Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan. Tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo gelaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, ha soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka foolijignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan. Tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay. Qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta milatarigii kasoo gudubtaan, hay'adihi ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynaya iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya sidii kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay. Gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha Allah.